Odayaal, kulanti wacan wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Qodobada wararka ugu waaweyn maanta waxaa ka mid ah Shariif Sheekh Axmed oo taageeray musharaxa Villa Soomaaliya wadata ee Galmudug ee Qoorqoor. Wararkii ugu dambeeyey, suurtagal ma tahay Farmaajo iyo Kheyre in cafis ay weydiistaan Qalbi Dhagax iyo Sanbaloolshe sir culus soo bandhigay? Madaxtooyada Soomaaliya waddo qorsho lagu sugayo amniga injineerada dhisaya wadada dheer isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Khilaafka u dhexeeyey Madaxweyne Waare iyo gudoomiyihii baarlamaanka Hirshabelle oo ugu dambeyn xal laga gaaray. Fanaan dowladda u shaqeynaya oo qirtay inuu ka mid ah ururka Al-Shabaab. Axmed Madoobe iyo Dani oo ku heshiiyey qorsho halis ku ah dowladda, hal arrinna ka digay. Dhammaanba warbixinadaasi kuba kaloo ku saabsan Ahlu Sunna oo laga cabsi qabay inay ka baxda heshiiskii dowladda iyo duqeymo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka weliba warbixinada gaarka ee halkan aan soo gelino. Aan ku hormaro warbixinta ugu horeysa maanta. Shariif Sheekh Axmed ayaa taageeray musharaxa dowladda wadata ee Galmudug ee la yiraahdo Qoorqoor. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa taageero u muujiyey musharaxa dowladda ee Galmudug ay wadato ee dowladda federaalka la sheegay in dhaqaalo badan ay ku bixinayso, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaas oo tartan adag kula jira musharaxiinta saameyn ku leh Galmudug. Xogtan uu helay janaalkan ayaa sheegaya in Shariif Sheekh Axmed uusan doonin in doorashada Galmudug ay kusoo baxaan musharaxiinta kala Gamaal Guutaale oo ka socda xisbiga Wadajir iyo oo hogaamiyeka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba Cabdiraxmaan Odawaa oo qeybka xisbiga uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya. Lama oga sababta Shariif Sheekh Axmed ku kaliftay in saaxiibadiisa oo isku waqtiga hadda ay marayaan inuu kasoo horjeesto kana doorbido inuu taageero musharaxa Villa Soomaaliya ay wadato ee dhaqaalaha badan lagu bixinayo. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la rumaysan yahay inuu yahay musharaxa ay wadato Villa Soomaaliya. Lacago malaayiin dollar ayaana la sheegay inuu ku baxayso, sida muuqata saameynta hoose uu ku leeyahay marka loo eego dowladda wasiir uu ka ahaa. Badi reer Galmudug waxay taageersan yihiin Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid ah xubnaha musharaxiinta, kaasoo waxqabad muuqda kusoo bandhigay muddadii uu ka mid ahaa xubnaha dowladda xilliga Xasan Sheekh, sidoo kale intuu yahay xildhibaan ka mid ah baarlamaanka. Doorashada Galmudug ayaa hadda meel xasaasi ah mareysa, waxaana magaalada Dhuusmareeb laga dareemaya olole xoogan ay wadaan xubnaha musharaxiinta ay ku doonayaan inay kusoo bandhigaan ololahooda doorasho iyo shakhsiga ay doonayaan in ay loo magacaabo xilka ama loo doorto xilka madaxweynaha. Qodobada kale waxaa qeybka: suurtagal ma tahay in Farmaajo iyo Kheyre iyo cafis ay weydiistaan Qalbi Dhagax sida uu Sanbaloolshe uu sameeyey oo kale ama cafiska u weydiistay? Taliyihii hore hay-adda NISA iyo sirdoonka qaranka ah Sanbaloolshe ayaa waraysi uu siiyey Dalsan TV waxuu kaga hadlay arrimo badan oo ku saabsan qorshaha Qalbi Dhagax ee lagu dhiibay dowladda Itoobiya. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa marka hore qirtay inuu qeyb uu ka ahaa dhibista Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo dowladda loo gacan geliyey Itoobiya xilli uu ahaa taliyaha NISA. Sidoo kale Sanbaloolshe ayaa sheegay in kiiskan qeyb uu ka lahaa madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka, isagoo sheegay in door weyn ay ka qaateen xilliga ee la qabanayay, madaxda qarankana ay fududeeyeen dhiibista Qalbi Dhagax in loo dhiibo Itoobiya. Isagoo sii hadlayey taliyaha, waa taliyihii hore ee NISA, waxa uu sheegay in dhiibista Qalbi Dhagax uu ku tilmaamay in ay tahay mid asaga uu ka shalaanayo, wuxuuna dalbaday in laga cafiyo qeybta uu ku lahaa falkaasi, wuxuuna cafiska weydiistay Qalbi Dhagax, qoyskiisa iyo dhammaanba xubnaha jabhadda ONLF. "Waxaan shalay ayuu ahaa, si fudud ayuuna ku dhacay, laakiin hadda waan kasoo laabtay, cafis ayaan weydiisanayaa," ayuu yiri taliya Sanbaloolshe. Waxa uu sidoo kale taliyihii hore hay-adda NISA iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya NISA ku baaqay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay qaataan go-aan geesinimo leh oo ay markaan cafis weydiistaan Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, maadaama qalad weyn laga galay. "Madaxda qaranka waxaan ka codsanayaa inay qaataan go-aan geesinimo leh. Ma ahan wax suurtagala inaad iska aamustaan. Waa in golaha wasiirada mar kale ay fadhiistaan, arrinta ONLF laga saaro liiska madoob ee argagixisada. Waa in madaxda ONLF lagu casuubo magaalada Muqdisho, dowladuna cafis weydiisataa," ayuu yidhi Sanbaloolshe oo wareysigan siinayay TV-ga Dalsan. Si kastaba, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ka mid ah saraakiisha ONLF ayaa bishii Agost ee sanadkii hore 2017 waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoo markii dambena dowladda federaalka ay u gacan gelisay Itoobiya. Wixii markaa ka dambeeyeyna dowladda federaalka ayaa wajahaysay qalqal aada u xoogan.
Oo kaga imaanayay dhinacyo badan oo ku saabsan siyaasiyiin, kuwaas oo iyo weliba Soomaali aada u badan, kuwaas oo aada kaga qeyla dhaamiyey marka loo eego shaqsigan oo aada ugu weynaa Soomaalida. Wararka kalena waxaa qeybka madaxtooyada Soomaaliya waxay wadaa qorsho lagu sugayo amniga injineerada u dhashay wadankaasi Turkiga, kuwaasoo qaati ka taagan Al-Shabaab, welina wadila dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo weliba Shabeellaha Hoose. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ayaa waxa ay bilaabeen tallaabooyin lagu sugayo amniga injineerada Turkiga ee wada dhismaha wadada xiriirsa Muqdisho iyo Afgooye. Dhowr weerar oo qaraxyo ah ayaa waxaa lagu dilay laguna dhaawacay injineero u dhashay wadankaasi Turkiga. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ilaalinaya qudhooda waxyeelo soo gaartay, waxayna taasi keentay in cabsi weyn ay soo wajahdo injineerada ku holnaa dhismaha wadadan. Ciidamada dowladda ayaa shalay bilaabay qorshe lagu sugaya amniga injineerada gacanta ku haya dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, iyadoo ay xireen wadooyinka soo gala dhammaanba dhismaha halka uu ka socdo. Warkan aan helnay waxa uu sheegaya in ciidamada dowladda federaalka lagu biiriyay ciidamo kale, kuwaasoo la geeyay wadada iyo weliba jidcadayaasha ee meesha dhismaha uu ka socdo, taasoo keenaysa in la yareeyo awoodda iyo khatarta Al-Shabaab ee halkaasi mar kale qaraxyo ay kaga geystaan. 3 toddobaadkii waa saddexdii toddobaadii ugu dambeeyey waxaa laba jeer weerar ismidaamina lagu qaaday injineero Turkiya, kuwaas oo la sheegay in dhaawac iyo dhimashaba ay kasoo gaartay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shalay la kulmay maamulka shirkadda dhismaha, wuxuuna ballan qaaday in ka dowlad ahaan ay sugi doonaan amniga goobaha ugu muhiimsan ee shirkadahan ay ka shaqeynayaan. Qodobada kale ayaan eegi doonaa wararkeena ka haray, saaxiib yaal. Waxaa ku jira ugu dambeyn xal ayaa laga gaaray arrinta ku saabsan khilaafkii u dhexeeyey madaxweyne Waare iyo weliba gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkaasi Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa hoygiisa magaalada Muqdisho waxuu kulan cashaa oo ugu sameeyey madaxweynaha Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare iyo weliba gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cismaan Bare Maxamed. Kulankan oo soo agaasimay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa ujeedkiisa wuxuu ahaa sidii loo soo afjari lahaa khilaafka iyo madmadooga soo kala dhexgalay madaxweyne Doctor Maxamed Cabdi Waare iyo weliba gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cismaan Barre. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen aana arrintani ka dambeeyey waxa uu sheegay in lasoo afjaray khilaafka madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka. Todobaadadii lasoo dhaafay ayaa Waare waxaa soo baxayay inuu la kulmay culeys xoogan oo kaga imaanaya gudoomiyaha baarlamaanka Cismaan Barre Maxamed, kaasoo mooshin ka dhan ah madaxweyne Waare uu gacanta ku dhigay. Waarena wixii xilligaa ka dambeeyey waxa uu wajahaya qalqal aada u xoogan oo kaga imaanaya xubnaha xildhibaanada baarlamaanka maamulkiisa ku jira. Qodobo kale oo xasaasi ayaa inoo haray. Ahlu Sunna ayaa laga cabsi qabaa inay ka baxdo heshiiskii dowladda, halis ayaana soo wajihi karta dhismaha dowladda ee Galmudug. Khilaaf ayaa yimid geedi socodka doorashada madaxweynaha Galmudug, iyadoo dib u dhacna uu ku yimid jadwalka lasoo saaray ee la doonayay in lagu doorto madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sida aan ogaanay, khilaafkan ayaa yimid kadib markii Ahlu Sunnada gobolada dhexe ay ka hor yimaadeen guddiga doorashada madaxweynaha oo ah haddii la magacaabay uuna magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal. Ahlu Sunna Galmudug ayaa u sheegtay guddoonka baarlamaanka Galmudug in guddiga doorashada madaxweynaha ay tahay mid uu ka yimaado dhanka Ahlu Sunna, haddii guddoomiyaha doorashada la siiyo Ahlu Sunna ay ku qancayaan, laakiin haddii qof kale laga dhigay ay kasoo horjeedaan. Madaxa xukuumadda Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan oo la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka cusub Galmudug ayaa u sheegay inuu noqdo magacaabisa guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka mid isla jaan go-an oo labada dhinac ay u wada siman yihiin. Ahlu Sunna ayaa durba qaadacday, waxayna muujisay saluug badan ku saabsan in xubnaha guddiga doorashada loo badiyey shakhsiyaad dowladda ay wadato. Wararka ayaa sheegaya in Sheekh Maxamed Shaakir uu ka gadooday una qaadacay doorashada xafiiska madaxtooyada, haddii sida la sheegana madaxtooyada ay iyadoo qaadatay guddoonka guddiga doorashada, halka Ahlu Sunna ay baadigoobeysay in guddoonka iyadoo ay hesho. Wararka ayaa intaa waxay ku diray magaalada Dhuusamareeb ay ka soconayaan dadaalo la doonayo in lagu xaliyo khilaafka soo cusboonaaday ee u dhexeeya Ahlu Sunna iyo weliba dowladda federaalka, kaasoo lug ku leh dhismaha Galmudug. Guddiga uu shalay magacaabay guddoomiye Gacal ayaa maanta lagu wadaa in ay ku dhawaaqaan guddiga guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoge ay yeeshaan oo ah Doorashada kuwa qaban doona dowladda federaalka iyo guddoomiyaha baarlamaanka ma doonayaan in Ahlu Sunna la siiyo saami buuxdo, ayuu yiri Sheekh Shaakir. Khilaafkan oo marba marka kale soo shaacbaxaya ayaa ah midkii ugu xumaa marka loo eego xaaladda Galmudug hadda mareysa gabagabo. Khilaafkan waxa uu wiiqayaa dhismaha cusub ee Galmudug oo laga cabsi qabay inay horseedaan khilaafyo kaloo la walaacba laga muujinayo, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeynayo in ayadu aysan raalli ka ahayn howsha halkaasi ka socota oo ay doonayso in dowladdu ay isku koobto wax walba oo ku saabsan xaaladda Galmudug. Qaybaha dambe ee wararkan aan soo gaarnay, fanaan dowladda u shaqeynaya ayaa ugu dambeyn qeyrtay inuu ka mid yahay ururka Al-Shabaab, kaasoo ciidanka ammaanku ay gacanta kusoo dhigeen. Ila xagogaal oo ka tirsan laamaha ammaanka Muqdisho ayaa ku waramaya fanaan dhowr mar ka tirsanaa dhanka fanka gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyn la sheegay in la ogaado isagoo ka mid ah Al-Shabaab. Warar hoosaan helna ayaa sheegaya Abshir Gaarane Axmed oo ahaa xogayaha waaxda dhanka fanka ee gobolka Banaadir oo haweeney gudoomiye ka ah oo layihahdo Shamse Cali iyo weliba fanaaniin kale oo xogaye u ahaa, waxaana ciidamada ammaanka ay kala baxeen gurigiisa oo ku yaala degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Baaritaan dheer oo haydaha ammaanka ay sameeyeen ayaa la sheegay in Abshir Gaarane uu qirtay inuu ahaa sarkaal saro ka tirsan Al-Shabaab, wuxuuna qaabilsanaa qaybta canshuuraha ee gobolka. Gaarane ayaa sheegay inuu ahaa sarkaal saro ka tirsan qaybta maaliyadda gobolka Banaadir ee Al-Shabaab, wuxuuna si gaara u qaabilsanaa bixinta mushaaraadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir iyo weliba bixinta lacagaha la siiyo shabaabka waxdila iyo kuwa keena xogaha ugu muhiimsan, sida ay sheegeen sarkaal ka tirsan maxkamadda. Dadkaan la hadalna waxay noo sheegeen fanaaniin kale oo isla Gaarane la shaqeynayay ay tuhno soo galeen, kuwaas ilaa haddana cadeemo lagu hayn, laakiin lasoo xirxiray. Wararka waxa uu sheegay ninkan muddo kooban uu ka mid ahaa ama uu noqday madaxa maaliyadda Al-Shabaab u qaabilsan gobolka Banaadir, bilo kadibna xilkaasi laga qaaday. Wararka waxay sheegayaan in hadda ninkan baaritaanuhu ku socdo. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in ninkan uu soo farmuuqay macalinkii dilaaga ahaa Ilka Case oo kaas oo kasoo muuqday barnaamij ka baxay TV-ga dowladda, waxaana ila xogogaal ay sheegeen in macalinkii dilaaga ahaa uu sheegay in ninkan ay isla shaqeyn jireen. Hay-adaha ammaanka waxay sheegeen gobolka Banaadir in weli ay wadaan rag kale oo ku saabsan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo ku dhex dhuumaaleysanaya Muqdisho, baaritaanana ay ku wadaan. Mareykankana ugu dambeyn duqeyn ayuu ka fuliyey gudaha Soomaaliya. Taliska Mareykanka qaaradda Afrika ayaa war ka soo saaray duqeyn cusub oo diyaaradahooda ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose. Qoraalkan kasoo baxay taliska Mareykanka Africom ayaa waxaa lagu sheegay in duqeynta lala beegsaday xarumo ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab oo ku yaala deegaanka Bangani oo hoos tagta degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale taliska howlgalka Afrika waxa ay sheegeen in weerarka cirka lagu dilay saddex xubnood oo kamid ah Al-Shabaab. William Green ayaa intaa waxa uu ku daray in dagaalyahanada Al-Shabaab la dilay ay qorsheynayeen weerar ay kusoo qaadaan ciidanka Danab ee howlgalka halkaasi ka wada. Dhanka kale ma jirto hadal oo kasoo baxay Al-Shabaab ee ku saabsan weerarkan. Duqeymahan ayaa kusoo aadaya maalmihii dambe iyadoo ciidamada ay horkacayeen commandoska iyo militarigaba ee howlgalla ay ka wadeen qeybo kamid a gobolada dalka. Warbixintan ayaa daawada ugu dambeysay wararkii maanta aad ka daawanaysan janaalkiina kan xiga. Saaxiib yaal, intaan ku kulmi doono nabadgelyo.